Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Farax ayaa waxa uu ogolaaday xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland ay dood ka yeeshaan xeerka kootada haweenka, kaasi oo la filayo fadhiyada soo socday u furmi doona xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay kaga doodaan xeerka kootada haweenka. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii uu maanta gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Farax uu kulan la yeeshay haweenweynaha Somaliland oo ay qayb ka ahay aladaha haweenka ee ka aasaasan Somaliland ay ka mid yihiin Nagaad. Haddaba kulankan uu guddoomiyuhu maanta la yeeshay qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray sidii doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland ay qayb uga noqon lahaayeen haweenku, iyadoona ay ku soo beegmayso xilli ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland go'aan iyo sidoo kale heshiis ay ku gaadheen in doorashadu ay ku dhacdo nidaamkii hore ee doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee sanadii 2005-tii ay ku qabsoontay, taasi oo aysan qayb ka ahayn kootada haweenku oo ay ku dhisantay nidaam saami qaybsiya. Haddaba kulankani uu ahaa mid albaabadu u xidhan yahay, islamar ahaantana ay wada yeesheen qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa warbaahinta la wada hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku hadlayey afka guddoomiyaha, iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland iyo suldaanka beelaha Gabooye oo isaguna qayb ka ah kulankani ay maanta la yeesheen haweenku guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kuwaasoo dhammaantoodba ka wada hadlay ahmiyadda kulankan ay kaga wada hadleen iyo sidoo kale sidii loo meelmarin lahaa xeerka kootada haweenka ee musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Aan is dhegeysano. Maanta oo bishu tahay 13-kii Julaay, waxaa golaha wakiilada noogu yimid haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayso Nagaad iyo haweenweynaha kale ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ay wehelinayaan, sidoo kale ay la socdeen beelaha laga tirada badan yahay. Waxa ay la kulmeen oo halkan ay kula kulmeen guddi baarlamaan ama kokaska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Shir ballaadhan oo halkaa aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo la isla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan. Waxaa Ilaahay mahadiya, iyadoo hore ay u dhacday dhowr jeer in golayaashu ay suurto gelin waayeen qoondadii ama kuraas loo xidho haweenka, in maanta majority-ga goluhu isku raacsan yahay in la sameeyo oo la hirgeliyo qoondadii haweenka ee kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan xubnaha actifiiska ah ee ka qayb qaata ama dhiirigeliya in dadka aan isdooran karin loo xidho kuraas u gaara. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan biidni illahi tacaala maalmaha soo socda xeerkaasi oo dhammaystiran dooddiisu inay ka bilaabmi doonto golaha wakiilada. Haweenweynaha iyo beelaha laga tirada badan yahayna culayska ay ku hayaan golaha wakiilada ay golaha wakiiladu qaadi doonaan oo ay xambaari doonaan, Hirgelin doonaanna inay qoondada kuraastaa loogu talagalay haweenka iyo beelaha laga tirada badan ay hirgeliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa halkan isugu yimid haweenweynihii Somaliland iyo annagoo ah dadyooga laga tirada badanyay qoomiyadaha dalkan ku dhaqan ee ka soo jeeda isir ahaan iyo ab ahaanba. Waxaananu u nimid golaha baarlamanka kadib shalay markaanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiye qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiye qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan, laakiin ayaan daro shalay waxay galeen heshiis iyo xeer ka hor imanaya qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda qaranka. Waxa ay xuquuq kaga dhaceen meel xuquuqihii.
Ay dib u yar baxa, bal dib u baxa. Adigu daafkii baa dadkii ka qarinaysaanbe.
Aniga hadalka joojiya, ma laydin idinkaa dood baa laydiin furay, dood aamusa dee. Waxay hadalka joojiya, dhegeysta. Saddexda xusbi qaran, saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa maanta halkan runtii ah in la xuso inay halkan isugu yimaadeen dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo ay hogaaminayso dalladda haweenweynaha Somaliland. Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan kokaska ka shaqeeya riixidda, taakulaynta iyo u doodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulannay war hididiilo leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hogaaminayeen kokoska oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Haweenku ma aha runtii wax halkan lagu soo koobi karo. Raggu waddanka way dumiyaan, laakiin dumarku way dhisaan waddanka. Ilaa 91-kii ilaa maanta waxay kabaha u gashan yihiin siday Somaliland u noqon lahayd waddan cagihiisa ku taagan. Roolka iyo maskaxda iyo xoogga ay geliyeen haweenku waa mid aan taariikhda Somaliland marnaba aanay gadi karin. Cid kastoo caqliga u saliimihi way og yihiin haweenka Somaliland halkay ka taagan yihiin waddankooda iyo taakulaynta raggooda. War nin kastoo xildhibaana iyo nin kasta oo kursi fadhiista waxaa fadhiisiya haween. Cid kasta waxaanu u mahad celinaynaa, cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka. Haweenku maaha dad ka yimid dibadda, maaha dad qaxoonti ah, waa dad u dhashay waddanka, waa rag, waa dumarkii reer Somaliland ee runta ahaa. Ma nihin foreign ka yimid dibadda, waxaanu nahay inanka iyo inantuba dadkii u dhashay waddankan. Xaqna waanu u leenahay inaanu helno ka qaybgalka iyo hogaaminta dalka. Runtii waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qoray warqad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanse u dirayaa fariin ah: madaxweyne, waa inaad ka midho dhalisaa warqaddii aad qortay eed golaha wasiiradana ka ansixisay inay hirgasho. Ayay haweenka Somaliland kuugu baaqayaan inaad ka rumayso oo aad hirgeliso. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranka, waxa xusbiya idinka dhigay waad garanaysaan.
Hablaha habeen iyo maalin taagana mashxarada waad garanaysaan, baabuurta kuwa daaqadaha iska rida waad garanaysaan. Waxaanu idin leenahay doorasho aanay haween ku jirin waa Somaliland ma jirto. Doorasho aanay haweenka Somaliland ku jirin oo aad ka saarteen waa qarannimadii Somaliland oo aan jirin. Waananu qaadacaynaa. 95-tii ku noqon mayno 2095-tii halkii laga soo qaaday oo aanu waxba u oggolayn haweenka reer Somaliland ee ah haliyeyada, geesiyada idin garab taagan habeen iyo maalin. Waxaanu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale kelidayo. Cid kasta oo inuu ka fikiraysa inaad haweenka reer Somaliland qoondadooda la hirgeliyana waxaanu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.